Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Waxaan uga tacsiyeynaynaa caruurtuu dhalay, caruurta ay sii dhaleen iyo caruurta ay sii dhaleen, dhammaan ehelkiisa, qaraawadiisa, walaalihiisa, sokeeyihiisa, tolkiisa, xigtadiisa iyo xigaaladiisa oo annagaba koo aan ka nahay. Adduunkan laislama joogaayo, iga horeey ankaa dambeeya le waaye. Adduunyadan hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaanaa loo qabaa, mana la huri doonee. Tan dambe Allah noo suubiyo, tan dambe Allah noo hagaajiyo, tan dambe Allah noo qurxiyo. Gefkeena iyo geeradeenna Ilaahay ma kulmiyo. Taqwada, towbada iyo towxiidka Allah nagu dilo. Marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, horteenna Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa geerada marxuumka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan hobollada afmaalada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walboy dunida ka joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka. Nafteeda dhammaatay lama soo celi karo, geeridana lagama baaji karo. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.